Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa abaalmarino guddoonsiiyey shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, isagoo sheegay madaxweynaha in soo celinta hawada dalka ay markaasi qayb weyn ka qaadanayso dib u dhiska waddanka. Waryaheena Cabdicasiis Cali Guleed ayaa warkan inoo haya.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bilad shahaado sharaf ah waxa uu ku maamuusay mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada kasoo shaqeeya dib u soo celinta maamulka hawada dalka Soomaaliya iyo adkeynta ahmiyadda ay leedahay xaqiijinta madaxbanaanida dalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in sooyaalka dalka ay baaldahab ay ka geli doonaan muwaadin kasta oo door ku lahaa dib u soo celinta maamulka hawada dalka Soomaaliya, iyadoona jiilka dambe ay tilmaansan doonaan shaqada wadaniyadda leh ee dalkooda usoo qabteen muwaadiniintii maanta la guddoonsiiyey shahaadooyinka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa guddoonsiiyey wasiirka gaadiidka ee duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad bilad sharaf uu ku bogaadiyey howlwadeenada duulista rayidka sida ay muddo kooban gudahood ugu horseedeen in dalka laga maamulo dhanka maamulka iyo maareynta duulista hawada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddoonsiiyey shahaado sharaf dhammaan haleeyadii kasoo qeyb qaatay qorshaha qaran ee soo celinta maamulka hawada Soomaaliyeed.
Ujeedka maanta halkan aan iskugu nimid waxa weeye inaan iftiimino marka hore horta warbixinta inaan dhegeysano waxqabadka wasaaradda iyo hay-adda duulista, marka labaadna inaan xusno dadka wanaagsan oo muddada dheer usoo halgamayay in haddii ay suurtagal noqon inay gudaha Soomaaliya ka shaqeeyaan ay tagaan Kenya muddo aada u fara badan ka shaqeynayay, hawshoodiina weli sidoodii usii watay oo halkaas ka ilaalinayay sovereignty Soomaaliya, qaranimada Soomaaliya. Xaqiiqatan maanta inaan isxusuusino waxqabadku ay hay-adda higsatay ama ay gaartay aanna ku abaalmarino. Sababta aan u soo celinay ee noogu qaadatay 2 sano hay-adda inay dib dalka ugu soo noqoto oo qarannimadeennii iyo maamulkeennii hawada aan soo ceshanno ma ahayn wax hadda bilowday, ma ahayn. Waxay ahayd markii aniga lay magacaabay oo prime minister aan ahaa 2010kii, shaqadii ugu horreysay oo aan qabtay yaday ahayd oo aan u diray ra-iisul wasaare ku-xigeenka markaas iyo oo ahaa wasiirka qorsheynta Nairobi sidii aan u soo ceshan lahayn. Waxay nagu yidhaahdeen waxaa tihiin kumeel gaar, markaaad ka baxdaan Allaha idin gaarsiiyo. Waxyaabahaan naftigayga igu kalifay inaan diido in wakhtigaasi wakhti lagu daro 3 sano ah oo kumeel gaarka lagu jiro, runtii waxay ka ahayd qayb in qarannimadeennii wax badan ay ka maqan tahay ee ay qayb ka tahay soo celinta hawada. Markii aan ku guulaystay xilka madaxweynenimo 2017, wasiirkaan u yeeray, waxaan ku yidhi qorshahaaga muxuu yahay? Nin iska cusub uu ahaa oo runtii magaalada kala baranaya iyo shaqaalaha hay-adda u shaqeeya uu ugu horeeyo Cali Gacal. Waxaan ku yidhi hay-adda keliya maaha waxa baranayso, hawadeennaa maqan. Ilaahay wuxuu ugu soo celiyey inaan mas-uul noqdo. Waxaa laga yaabaa hal keliya haddaan wax ka qabto inay noqoto soo celinta hawada. Marka u kaba gasho, waxaan kaa rabaa sanad gudaheeda inaad soo celiso hawada iyo maamulkeeda. Wuxuu la xiriiray qolooyinkii qaabilsanaa oo hawshaas runtii waana ku mahadsan yihiin muddada dheer noo hayay oo howlwadeennadu qaar in badan ay u shaqeynayeen Nairobi xaruntooda ahayd. Waxay ku yidhaahdeen markaan hubsanno in dalkiinu uu xasilooni siyaasad leeyahay oo adigu aada joogto sanad ka badan yaan soo celinaynaa.
Omar iyo maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Mudane Axmed Macalin Xasan Ayaa waxa ay ka warbixiyeen horumarka dalka uu ka gaaray dhanka duulimaadyada rayidka iyo amniga garoomada diyaaradaha, waxayna tilmaameen in shirkadaha diyaaradaha caalami ah ay kusoo dhiiradeen inay adeegsadaan hawada Soomaaliyeed.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu dhaliilay inay damiin ay ku sii daysay shaqsi loo xiray lacag uu ka lunsaday dad shacab oo Soomaaliyeed, isagoo adeegsanaya ganacsiga online-ka ee loo yaqaano forex-ka. Waryaheenna Cabdiqadar Cabdiraxiin Ibraahim ayaa faahfaahinta inoo haya.
Inkastoo weli aysan ka soo kaban burburkii iyo dhaqaale xumadii ka soo gaartay adeega internetka casriga ah ee loo yaqaano forekista oo horaantii sanadkii aana kasoo gudubna kasoo unkamay gudaha dalka, haddana dadkana waxay rajeynayaan inay mar un cadaalad ka helaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhibanayaashan ayaa waxay soo bandhigeen oraah iyo sidoo kale talooyin ay u soo jeediyeen garsoorka dalka iyo sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir, iyagoo ku dhaliilay in ay damaanad ku sii daynayaan shakhsi ay sheegeen inuu ka haysto lacagtooda. Adeega internetka ee forekista mid ka mida mulkiilayaasha ayaa dadkan waxa uu ka qaaday lacag kor u dhaafaysa $3 milyan iyo ka badan, ha yeeshee lacagtaasi ma aysan weli helin. Ninkan oo u xidhan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana ku xidhan xabsiga dhexe Xamar, ayaa wararku waxay tilmaamayaan in damaanad lagu sii daynayo. 4 jeer ayaa la soo taagay maxkamad, ha yeeshee mar walba kiiskiisa dib ayaa loo dhigay, taas oo shaki weyn gelisay dadkan dibadbaxa dhigayay. Dadkan oo iskugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa garsoorka dalka iyo sidoo kale dowladda federaalka waxay ugu baaqeen in ay lacagtooda meel uga sheegaan, islamarkaana ninkan ay maxkamad la soo taago.
Ninka la yidhaahdo Maxamed Ismaaciil Cali oo ah ninka hadda ku xiran jeelka gobolka, jeelka dhexe ee Muqdisho, ninkaas dadkan xoolahoodii ayuu wuxuu ku qaatay si aan sharci ahayn iyo ganacsi been oo turufo ah. Kiiskiisuna wuxuu yaalaa muddo ka badan 8 bilood maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaan cabasho ka nahay oo dadkaanu maanta cabasho ka yihiin una cabanayaan, waxaan cabasho ka nahay maxkamadda gobolka Banaadir, garsoorka gobolka Banaadir, dhammaan baan cabasho ka nahay.
In badanaan maxaa la yidhahdaa aan ka baaqsanay warbaahinta inaan ka hadalno, cabashadeena aan sheegno, laakiin dacwadeena waa tu dheeraatay ilaa iyo 8 bilood wax laga qabala'yahay. Ilaa iyo hadda kiiskeena wuxuu marayaa 4 garsoore. Garsoore ilaa iyo hadda wuxuu go-aan uu gaari la'yahay, ilaa iyo 4 garsoore isugu bedelayaan. Annaga ma fahmi karno sharciga noocaas ah.
Dhibanayaalla u nahay muddo hal sano ku dhow dhow ninkii sheegtay mulkiilaha shirkadda Hubaal oo Maxamed Ismaaciil Cali Culusow la yidhaahdo, ninkaasoo dad badan oo masaakiin oo Soomaaliya lacag ka ururiyey, asagoo u sheegay inay faa'iido fara badan ay helahayaan, dadkaasoo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada.
Walaalayaal, waa cabasho ayaan nahay, waxaanan cabasho ka nahay Maxamed Ismaaciil Cali oo ku jira xabsiga dhexe bishii afaraad ilaa maanta oo ay maraydo bishii 11aad. Waxaan leeyahay waxaan tirsanaynaa cadaalad darro haddaan nahay ummaddii Soomaaliyeed oo ka kooban 18,000 oo qofood. Cadaalad darradaas oo uu nagu sameeyey ninkaasi markii koowaad oo uuna dhacay, uuna turufeeyey oo xoolaheennii turufo uu nooga qaatay.
Dhibanayaasha dhibano u ah ninka la yidhaahdo Maxamed Ismaaciil Cali. Salaan kadib, waxaan ka cabanaynaa ninka la yidhahdo Maxamed Ismaaciil inuu bishii afaraad xabsiga dhexe ee Muqdisho uu ku jiro, asaguna uu cadaalad la'yahay, annaguna aan cadaalad la'nahay. Laannu waxaa sabab u ah arrinkaas maxkamadda gobolka oo guddoomiyaha gobolku u sarreeyo. Kiisku ma ahan wax mugdi ku jira, wax baarisay u dhiman tahay, wax ilaa hadda caddayn u baahan ma ahan.
Musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya ayaa mar kale ku eedeeyey madaxda dowladda, iyagoo sheegay in shirkooda uu sii socon doono. Dhinaca kalena, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi ayaa ka qayb galay shirka mucaaradka uga socda magaalada Muqdisho.
Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Zakariya Axmed Muuse.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa weli ka sii soconaya shirka wadatashiga musharaxiinta, kaas oo galay maalintiisii saddexaad, waxaana looga hadlayaa xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Shirka ayaa waxaa maanta tegey oo ka qayb galay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xubno horey xilal uga soo qabtay dowladda federaalka oo ka soo jeeda deegaanada Somaliland. Kulanka oo weli sii socda ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle, waxaana uu shaaciyey in dowladda federaalka ay kaga digayaan in ay colaadiso shirka mucaaradka uga socda magaalada Muqdisho. Sidoo kale Master Geelle ayaa ugu baaqay dowladda federaalka in ay ka shaqayso doorasho si xor iyo xalaal ah uga dhacda dalka, isagoo tilmaamay in kulankoodu uu yahay mid nabadeed oo lagu saxayo qaladaad uu sheegay in ay ka jiraan arrimaha doorashooyinka dalka.
Waxaan wax ku rabna waxay tahay doorashooyin nabad ku dhaco. Waxaan wax ku rabna waxa ay tahay Soomaaliya oon dhibaata aanay ka soo gaarin ee faa'iida ka soo gaarto xilli doorasheedka iyo xaaladihiisa. Arrimahaasoo idil aan ka shiraynay dadkii bulshadii annaga naguma koobnaan, waxaan u yeernay bulshada qaybaheeda kala gedisan oo iyagu horeeyaan odayaasha dhaqanka. Runtii xaalka dalku marayaan warbixin ka siinay, aragtidana waan wadaagnay. Waxaan idiin xaqiijinaa shakiga ma ahan, laakiin walwalka aan ka qabno hanaanka dowladda hadda jirta ay wax u wadda inay nala wadaageen. Dhallinyaradii baan la shirnay, culimadii baan la shirnay, qaybo kale culimada ka mid waan isu ballansannahay. Waxaan la shirnay guddoomiyihii aqalka sare iyo wafdi la socday. Intaa waxay ka sinaayeen sida hadda dowladda jirta ay wax u waddo, sidii salaamada iyo nabadda lagu ahaan jiray ma aanay ahayn.
Shirkan oo lagu waday in maanta lasoo xiro ayaa dib loo dhigay, iyadoo lasoo gebagabeyn doono maalinta beritaa sida lagu wado, waxaana laga soo saari doonaa war murtiyeed ay uu ku xusan yahay go'aanada ay ku heshiiyeen ama ay ku heshiiyaan madaxda ama musharaxiinta ku shirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa wajahaysa marxalada siyaasadeed oo adag, iyada oo lagu jiro xilli kala guur ah oo uu dalku gelayo doorasho isugu jirta mid baarlamaan iyo tan madaxweyne.
Siyaasiyiinta mucaaradka dalka ayaa loogu baaqay inaysan walaac ku abuurin bulshada Soomaaliyeed, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Ismaaciil Turki.
Injineer Xasan Sahal waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Mar uu ii waramayay goor sii horreysay waxa uu ii sheegay in wax faa'iide ah aysan soo saari doonin mucaaradka shirsan, isagoo sidoo kale tilmaamay in talo uu ugu soo jeedinayo mucaaradka in ay la fadhiistaan dowladda federaalka Soomaaliya inta aysan bannaanka ku shirin.
Wallahi anigu hadda uma arka wax cusub hadda ay soo saarayaan. Hadda kulle ilaahay ba horta waxa gala waxa wixii weli wixii ay maujeedaan raggaasi ay ka shiraayeen kolley waa wax maujeeda weli naga qarsoon. Shirkooduna hadda ma madax banaano, de waxa weye waxa shir maujeeda iyaga gudahooda ilaa war saxaafadeed ay qabtaan. Laakiin anigu iyaga waxaan odhan lahaa shirka aad shiraysaan haddii aad adinkoo wada jiro ama maujeedaa dowlad ama ragga musharaxiinta ha noqdeen ama kuwa gobolladaba ha noqdeene, iyadoo la wada jiro in dowladda federaalka lala xiriiro oo la yidhaaha waxyaalahaanaan tirsanaynaa ee waxyaabahan oo aan tirsanayno hadda wax ka bedela. Hadda waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa waxay ku fiican tahay inay iyadu ismaqasho ee aysan dadka shisheeye aysan wax ka sugin.
Magaalada ayaa sidoo kale waxaa la hadal hayaa in doorashada haddii aysan wakhtigeeda ku qabsoomin dalka uu geli doono weji dagaal, arrintaasi oo ay horay u ballan qaadeen mucaaradka dowladda ka soo horjeeda haddii dowladdu aysan wakhtigeeda ku qaban doorashada. Waana dareenka ugu weyn iyo walaaca bulshada maanta ay wajahayaan. Injineer Xasan Sahal ayaa ku baaqay in laga waantoobo hadallada xanafta leh oo lagu doonayo in dalkan loo jiheeyo dagaal sokeeyo, isagoo tusaale usoo qaatay waxyaabihii dagaaladii sokeeye laga dhaxlay oo maanta aan weli laga soo kaban.
Looma baahna, waa waxaan loo baahna. Waxyaalaha aan ka digahayaba waxa weeye waa taasoo kaleete, waxa weeye in la ismaquuniyo. Hadda Etoobiya dhibaatada maanta gaadhay waa ujeedaan. Dowlad maanta Africa dowladaha ugu ciidamada badnaa ama ugu dhaqaalaha roonaa 20kii sano ugu dhaqaalahooda usoo koray bay ahayd, maantana meesha ay marhayaan waa ujeedaan. Marka dagaal wax lagu ordo maahan. Haddii Ilaahay guraya bulshada Soomaaliyeedna wax ma ujeedaa maskaxdooda dib loogu soo celiyo waxyaalihii horay u dhacay ee burburka ahaa.
Ma ahan intaas 12 sana hadda maraynaa intaa ka soo kabannay. Waxaan rajaynaynaa in laysku yimaado oo la wada hadlo, kuwaana aysa is adkaynin, dowladda federaalka ahina aysa is adkayn, kuwa kalena aysa is adkayn, aan dariiqyada hadal laysku marin, la wada fadhiisto, la isugu yimaado oo laga wada hadlo waxyaalahana dhex yaallo.
Waddada keliya ee dalkan iyo dadkan lagu badbaadin kara ayaa ah in mucaaradka iyo dowladda ay sameeyaan go'aan ah tanaasul. Sidaasi waxaa qaba dad badan oo aan rabin in dagaal mar kale uu ka dhaco dalka.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shir gaar ah ka yeelanaya xaaladda dalka Soomaaliya xilli uu khilaaf xooggan uu ka jiro arrimaha doorashooyinka. Waryaheena Fartuun Maxamuud Axmed ayaa warkan inoo haysa.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa maanta kulan xasaasi oo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya ku yeelanaya xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Kulankan xubnaha ka qaybgalaya waxaa ka mid ah wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, waxaana la sheegay in shirka uu bilaaban doono 12-ka maqribnimo xilliga Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa warbixin la xiriirta xaaladda siyaasadeed iyo midda doorasho iyo midda amni xilligan ka taagan dalka laga dhageysan doonaa wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa si weyn waxa ay uga hadli doonaan arrimaha doorashada Soomaaliya oo xilligan khilaaf xoogan uu ka taagan yahay, iyadoona laga soo saari doono baaq saamileyda siyaasadeed ee dalka. Dhowaan xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo jawiga iyo wadar ogolka is-afgaradka si hore loogu sii wado howlaha doorashooyinka oo loo dhan yahay. Kulankan deg deg ah ayaa waxay xaaladda Soomaaliya ka yeelanayaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana uu kusoo aadaya xilli musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya maalintii saddexaad ee shir uga socdo Muqdisho, iyagoona qaadacay guddiga doorashooyinka oo ay sheegeen in laga soo xulay xubno ka tirsan NISA iyo shaqaalaha dowladda.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qayb galay shirka golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka kalena goobaha ganacsiga ee magaalada Boosaaso ayaa xiran iyadoo koronto la-aan xooggan ay jirto. Waryaheena Cabdirashiid Rashka ayaa warkan ku saabsan ra-iisul wasaaraha kulanka uu la qaatay golaha wasiirada Koonfur Galbeed ooga soo diray magaalada Baydhabo.
Kulankan oo ahaa mid u dhexeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu ahaa mid la isku hog wareysanayay xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu warbixin ka siiyey ra-iisul wasaare Rooble muddadii ay shaqaynayeen golaha wasiirada Koonfur Galbeed iyo howlihii ay qabteen wasaaradaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, asigoona xusay madaxweyne Laftagareen in golaha wasiirada Koonfur Galbeed ay u badan yihiin dhalinyaro.
Iyo saddex wasiiru dowlo, waa 53 wasiir waay. Waxay soo shaqaynayeen muddo 9 bilood, 1 sano iyo 9 bilood ayay shaqaynayeen. Runtii shaqo fiican ay soo qabteen. 90% waa dhalinyaro aqoon-yahano ah oo wadaniyiin ah oo dalkoodii dadkooda inay si daacadnimo u adeegaan rabaan. Waxaa la dhihi karaa muddooyinkii ugu dambeeyey dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka markii la sheekeysanayo ina annaga keligeen is ammaanayna ma ogin, xukuumadda ugu fiican waayaa la yidhaahaa oo dhalinyaro ah. Marka waana ku faraxsannahay xukuumaddii kaa horreysay iyo golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay lahaayeen wada shaqayn iyo xiriir fiican. Annaga waxaan diyaar u nahay oon ka shaqaynaa siyaasadda dowladda, waxaan ku xirannahay dowladda federaalka, waxaan wada shaqayn joogto ah iyo xiriir dhab a leenahay dowladda federaalka.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in uu karaamo iyo xishmad u hayo shacabka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu maamulka Koonfur Galbeed ugu mahadceliyaa wada shaqeynta kala dhexeysa xukuumadda federaalk ee Soomaaliya.
Yadda
Iyo muhiimadda iyo ixtiraamka aan u hayo reer Koonfur Galbeed iyo wada shaqayntooda. Waa maamulkan Koonfur Galbeed waa maamulka iigu wanaagsan markii aan shaqo qaban jiray, haddana aan ka bilaabay ujeedin markay howl isoo qabato, waa maamulka iigu sahlan ee howlahayga sida ugu dhaqsiyaha badan ee u fududaadaan, dadkeedana wax loogu qabto. Idinkana waa ad ogtihiin wanaaggiina, wanaagga madaxweynihiina. Waxaa kaloo taas aniga iisii dheer oon ogahay doonarka ama hay-adaha caalamiga wax bixiyo maamulkan Koonfur Galbeed aad ayay u daneeyaan, isha ugu hayaan, ugu roon yihiin. Idinkana waxaa ku kasbateen wanaag iyo qalbi furnaan iyo dabacsanaan iyo inaad hawsha siday tahay ugu qabataan, taasna waa idinku ammaanaya.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ka hadlay xaaladda doorashooyinka Soomaaliya iyo guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleeda halka ay marayaan.
Shantii maamul goboleed shirkii ugu dambeeyey, saddex shir ayaa dhacay: Dhuusamareeb 1, Samareeb 2 iyo Samareeb 3. Kadibna waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxay soo saareen habraacyo oo ay saxiixeen shanta maamul goboleed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo aniga, waxaana lagu ansixiyey baarlamaanka, aqalka baarlamaanka iyo aqalka senadka, kulli waa lagu ansixiyey. Habraacaas wuxuu dhigayaa in guddiyadaas sameynaya doorashooyinka ay noqdeen saddex gruub. Gruubka koowaad oo ah heer federaal, gruubka heer federaal oo ka kooban 25 qofood. 25-kaas qofood ama xubnood waxay kala yihiin 13 xubnood ay soo xulayaan dowladda federaalka iyo 12 xubnood ay soo xulayaan maamul goboleedyada. Maamul goboleed kastana waxay soo xulayaan oo heer federaal ah min laba labo. Saas ayay ku noqdeen 25.
Tan iyo shalay markii uu imaaday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaa lagu wadaa in mashaariic kala duwan uu ka fuliyo magaalada Baydhabo, asigoona sidoo kale kulamo wada tashi la sameyn doono qeybaha kala duwan bulshada ku nool magaalada Baydhabo. Cabdirashiid Rashka, TV-ga iyo Raadiyaha Shabeelle, magaalada Baydhabo.
Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo garoonka loogu sameeyey soo dhoweyn. Waryaheenna ayaa Nuur Xirsi ayaa warkan inoo haysa.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray laguna soo dhaweeyey wasiirka cusub ee arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Wasiirka cusub ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa garoonka magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad iyo sidoo kale wasiiro kale ee ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Soo dhaweynta kadib ayaa waxaa loo sii gelbiyey qeybta soo dhaweynta ee garoonka Aadan Cadde. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, isagoona ku bogaadiyey imaatinka Muqdisho uu yimid wasiirka cusuba.
Aniga iyo saaxiibada halkan yimid oo wasiirada u badan, Wasiir Bidhaan, Wasiir Xayir, Wasiir Belel iyo dadka kaleeto diblomaasiyiinta iyo maxaa xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo saaxiibada, waxaa farxad noo ah inaan soo dhaweyno wasiirkeena cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda, saaxiibkay Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar.
Dhanka kale waxaa isna goobta soo dhaweynta ka hadlay wasiirka cusub ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana u magacaabay Maxamed Cabdirasaaq Abuubakar inuu noqdo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, isagoona ballan qaaday in shaqada meesheeda uu kasii wadi doono, mahadcelinna uu u jeediyey wasiirka isaga ka horeeyay.
Waxaa jira waxyaalo muhiim ah oo muqadas ah u baahan in mar walbaba ay u socdaan howlaha dowladda maalmeedka, sida amniga. Siyaasadda arrimaha dibaddana waxay la mid tahay taas oo kale oo u baahan inay si joogto ah u socoto. Waxaan filayaa in rajaynayaa in wakhtigan haray aan hawshii fiicnayd oo uu soo qabtay wasiir walaalkay safiir wasiir mudane Axmed Ciise Cawad aan halkeedii kasii wadi doono.
Dhowaan ayay ahayd markii dekreeto ka soo baxday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xilkii looga qaaday wasiirkii arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, iyadoona sidoo kale dekreetada ay ku xusneyd magacaabista wasiirka cusuba Maxamed Cabdirasaaq oo loo doortay inuu noqdo wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Shabeelle.
Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa maanta safar qarsoodi ah ku tagay dalka Sacuudiga, waxaana uu la kulmay dhaxal sugaha waddankaasi Maxamed bin Salmaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in Netanyahu iyo Maxamed bin Salmaan ay ka wada hadleen sidii ay xiriirka labada dhinac u soo celin lahaayeen, waxaana dhexdhexaadinayay wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo oo isna ku sugnaa dalka Sacuudiga. Wararka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Netanyahu uu la socday taliyaha sirdoonka Israa'il ee Mossad loo yaqaano, kaa oo isna la kulmay dhiggiisa dalka Sacuudiga, waxaana shirka uu ahaa mid albaabada uu u xirnaa oo saxaafadda loo diiday. Sacuudiga ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo go'aan la mid ah midkii Imaaraadka Carabta iyo Baxreyn ay ku aqoonsadeen Israa'il, waxaana waddankan dhowaan uu u fasaxay diyaaradaha Israa'il laga leeyahay hawada dalka Sacuudiga inay isticmaali karaan. Dowladda Suudaan ayaa sidoo kale ka mid ah dalalka Carabta ee aqoonsaday Israa'il, waxaana arrimahan ay ku soo beegmayaan xilli Trump uu xafiiska Aqalka Cad uu ka tagayo horraanta sanadka soo socda. Dowladda Sacuudiga ayaa waxaa lagu tirin jiray dalalka ugu waaweyn ee taageera qadiyadda Falastiiniyiinta, laakiin hadda waxaa muuqata in go'aankoodii ay beddeleen oo Israa'iil ay aqoonsadeen. Falastiiniyiintu waxay sheegeen in walaalahooda Carabta ay dayaceen, meel cidlana ay kaga tageen, isla markaana qadiyadoodii halganka xorriyadda dhulkoodii ay khatar ku jirto. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Suudaan u sheegay haddii ay aqoonsato Israa'iil ay ka cafin doonaan lacago amaah ah oo lagu lahaa dalkaasi, sidoo kalena laga saarayo liiska dalalka cunaqabataynta uu saaray Maraykanka. Xukuumadda Khartuum ayaa dalabkaasi aqbashay, waxayna aqoonsatay Israa'iil.